Annagu ka xukumad ahaan way jiraan dad cadow ku ah oo durba hadalla qaar ka yidhaahdeen. Dadkii hadallada ka yidhi gacanta dowladday ku jiraan, waana la soo qabtay. Dhammaantiin waxaan idilaahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa innagoo nabada meesha quruxda badan leh ee uu inoo diyaariyey, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Cabdinaasir, oo runtii sida uu sheegayay sheekha iyo Khadarba caweyska Qur-aanka, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaa kaloonu ducaynayaa dhallinyarada ku tartamaysa xifdiga Qur'aanka. Qur-aanka oo ah waxa ugu mudan, saa sheekhu inoogu akhriyayey khudbadda, wax ka mudanna aanay jirin dhiirigelintiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisuba. Ilaahay kuwa ku dhaqmaha inaga dhigo. Markaan ka soo tago intaa, fariintii sheekhulbeledku idiin sheegayay oo amniga ku saabsanayd, wiigan 7, 8 cisho waxaan ku maqnayn, 9 cisho ku dhow, xeebaha degmada Lughaya iyo Saylac oo ay dhibaatooyin ka dhaceen. Runtii dadkaasi noloshaa ku adag, duruuftooda nololeed way kadeedan tahay, abaaraa haya, dhibaatooyin kalaa haya, horumar la'aan baa haysa, jid loo mara ku adag yahay, biyahaanay haysan, caafimaad aanay haysan, noloshii asaasiga ayadoo dhammi ku adag tahay. Haddana kuwii baa la dhex dhigay colaad. Colaadda inteeda badan waxaa abuuray waxay ahayd waxaan social mediaha laleeyahay oo aad iyo aad looga xafiiltamo, la yskaga caayo, aad mooddo inay noqotayba meesha dadka la yskaga diro. Dadkaasi waxay ku gubteen dab aanay lahayn. Ilaahay haynoo aqbalee. Intii isxigtay waxaan nidhi, war in biyaha aad wada cabba oo kala nabadgala, rasaastana iska joojiya. Waxayna ballan qaadeen inaanay isku duulaynin oo ay joojinayaan. Ilaahayna waa bil khayr qabta oo Ramadaanna ku xigtay, Allah haynoo aqbalo nabaddaan soo xidhnay. Waxaa kale oo jira nabadda qudheedu cadaawad bay leedahay. Dad baa nabadda cadow ku ah. Dadkaa nabadda cadow ku ahi waa kuwa in badani ay social mediaha lacag kaga helaan waxyaabaha ay buunbuuninayaan ee beenta ah. Horta ha laga digtoonaado, hana laga wacdiyo dadka warka beenta ah qaadashadiisa, ha layska hubsado wixii meesha lagu qoro ama wixii la yidhaahba. Annagu ka xukumad ahaan way jiraan dad cadow ku ah oo durba hadalla qaar ka yidhaahdeen. Dadkii hadallada ka yidhi gacanta dowladday ku jiraan, waana la soo qabtay. Cid dambe oo laga oggolaanayo inay nabaddaa daba furto ama ay wax amniga waxu dhimaya ka oggolaatana ka oggolaan mayno inay sameeyaan, waayo dee cibaadaday ka mid tahay amniga in la ilaaliyaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taa dambena inuu Ilahay saa inoogu aqbalo, laysna gaadhsiiyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa intii soo diyaarisay barnaamijkan mar labaad, culimmada u dadaashay madaariista ee ardayda Qur-aanka baraysay, waalidiinta ay ku tabcaya ubadkooda, Cabdinaasir oo isaguna dee ku deeqay barnaamijkan. Mar kale waxaan hambalyaynayaa culimmadii ku dadaashay ardayda, waalidiintii ku dadaashay ubadkooda ee gaadhsiiyey inay gaadhaan heer ay ku tartamaan. Dhalinyarada tartamaysa waxay ku tartami doonaan ilaa heer qaran, iyagana waxaanu rajaynaya Ilahay idankii guul. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay haynoo nabadda haynoo adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.